Ha ku ciyaarina gabdhaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam ma furin xaasaskiisa uu haystay, wayna wada dabeecad fiicnaayeen. Dumarku maba xumaba, inakaa xun. Dumarku ma xumaba, xumaan maba la dumarku, waa la wadan karaa. Oo nabigeennaa sheego yidhi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaaba laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi buu nebigu yidhi, he waa furiinkeygii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jabisay, soo maaha? Jabniinka gaba furiinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bidix. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaallo, qalbiga bini aadamku xagganuu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhoweyd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray, waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow. Qallooceegaa Ilaahay ku abuuray ku wado. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun. Ma karaamayo dumarka oo ma maamuuso ilaa nin kariima oo deeqsiya mooyaane. Ma xumeeyo dumarka baa la yidhi in ilaa nin dabeecad adagoo doqon unba dumarka xumeeya. Nin sheekha oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa la yidhi islaantiisa ku adkayd baa la yidhi. Markaasaa dhowr jeer la arkay iyadoo sheekha si adag ula hadlaysa. Markaasaa lagu yidhi, Sheekh hebel, islaantan dabeecadda xun leh iska fur. Markaasuu yidhi, furi maayo, waayo haddaa fura nin kale uunbay dhibi, aniga dhibaatadeeda haygu ekaatay iska daaya buu yidhi. Aniga un haygu ekaato bas, intay nin kale dhibi lahayd. Xadiisna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi nin inuu ku furin gabadha dabeecadda xun ee uu ku arkay, hadduu inta xunuu ku arkay uu ku furo buu nebigu yidhi, laga yaabaa nin kale inuu ka raali noqdo ku qaataba intaa dabeecaddaa xune. Waa loo sabraa dumarka, iyaduba adiga way kuu sabraysaayo de u sabir insha Allah. Dhade nin asxaabta ka mid ah ayaa islaantiisiiba ku kullaatay. Markii war bal islaanta wixii laga yeeli lahaa Cumar kala soo tasho. Aqalkii Cumar markuu u dhowaaday buu arkay Cumar oo isagana la haysto, la canaananayo oo lagu qayliyayo, waa amiirkii muuminiinta. Markaa buu iska soo noqduu yidhi, bismi illaahi araxmaan, taadaaba awliyaa. Cumar baa ninkii arkay, soo noqo, maxaa ku celiyey u socotay? Wuxuu yidhi, wallaahi wixii i haystay wax ka daran adiga ku haysta. Maxaa ku haysta? War islaantayda raba inaan kaaga dacwoodo, taadii baaba ka daran buu yidhi. Markaasuu yidhi, maad maqlaysay sida layla hadlaayay? Haa, dhegayso, saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin ilaa dumarka mooyaane ayay dumarku naga hayaan buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa noo kariya. Ubadku waa dab, ilmo keliya raggu ma hayn karaan, laakiin hooyadu 10 ciyaal ay seexinay, kala seexinay, kala aamusinay, kala cuntaysiin. Biyaha ragguna waa dab buu yidhi, iyakaa ku qaboojinaa buu yidhi. Islaam marka insha Allah haddaan gabadha guursanno ma furayno insha Allah. Dhaxada gabadhana teen guursanaynaa ta diinta leh. Qabiil ha ku qaadan, quruxna ha u eegin, dhaqaalena ha u eegin, ha ku raacin. Saddexdaasi dad kalaa leh, ina kuma lihin. Islaamku waxa uu ku leeyahay gabadha diinta la qaada buu nebigu waad ku liibanayadee. Maxaa yeelay si kastoo qofku u qurux badan yahay, hadduu diin iyo akhlaaqu lahayn uu fool xun yahay. Si kastuu qofku u fool xun yahay, hadduu diin iyo dabeecad wanaagsan uu leeyahay, qofkaasi uu qurux badan yahay. Qofka ma aha shakalkiisa waxa quruxda u yeelaya. Qofka bini aadamka waxa qurxiya ee dadka ku dara waa dabeecadda wanaagsan. Mid baan ku idhi, waa shaqaysaa? Ha, waan shaqeeyaa.
Wayla shuuraystaayo kolbaarna intii la soo daristo ii sheeg sheegaa. Markaasaan kul war imse jir baa tahay? Markaasuu 32. Ma guursan weli, ma guursan buu yidhi. Maxaa u guursan weyday? Wuxuu yidhi gabadh qurux badanba waan waayey buu yidhi. Markaasaa adbu adiga fool xumaato, adigoo kaloon iska doondoono baan ku yidhi. Isagu ma qurux badnayn, laakiin wuxuu raadinaya tu qurux badan. Waa shaydaan, shaydaanka u sawiray. Diinta shareecaddu waxay ku leedahay gabadha diinta la qaado, waad ku liibaanaysaa. Marka guurku iska fudud yahay diin marka lagu eego ee xagga diinta sunnada nebiga loola kaco, guurku qaali maaha, waa raqiis. Ma aha. Xumaantaa lagaga badbaadaa, diintaadaa kala barh ku noqonaysa, indhahagaa kuugu xafidmaaya, horaad u tarmaysaanoo muslimka nebigu waa kii lahaa tasawaju alwuduud alwuluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Gabdhaha xaasaskooga jecel ee dhalmada badan leh buu nebigu yidhi, riximkoogu barakadda uu leeyahay, guursada buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamahan ummadaha iniigu faani doonaaye. Marka insha Allah dhahada inaan guursano diyaar ma u nahay? Haddaad cabsida Ilaahay u guursato, Ilaahay arsaaqadda ciriiriga markiiba uu kaaga saaray. Dhallinyarada qaar baa le maxaan siin haddaan guursado? War intaad xumaan ku dhacayso waxaa laguu qaatay adoo xalaalshada oo yidhahda Ilaahow anigu cabsidaada ayaan u xalaalshaday oo gabadha u guursadee, Ilaahow ii gurmo, iisoo arsaaq. Ilahay ku arsaaqay. Saddex baa la yidhi xaq baa Ilaahay ku tahay inuu u gargaaro: ninka madluumka ee loo itaal sheegtay inuu Ilaahay u gargaarayo, iyo ninka maaragtaanay, iyo ninka ghaasiga diinta Ilaahay u duulaya ee sahay uu ciidanka ku raaca aanan haysan, iyo ninka dhallinyarada ee doonaya Ilaahay cabsidiisa inuu u guursado. Saddexdaaba arsaaqad xalaala inuu Ilaahay siiyo xaq bay Ilaahay ku taho, Ilahay baa u ballan qaaday baa la yidhi. Marka insha Allah dhahada inaan guur xalaala ku dhaqaaqno ayaa u diyaara. Haddaan guurka ku dhaqaaqno oon guurka hore u guursanno, zinadaan la dagaalamaynaa, xumaantaan la dagaalamaynaa, fasaadkaan la dagaalamaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdid maxaan haystaa, maxaan siin, war wuxuu Ilaahay ku siiyaad siin. Gabadh diin loo, Alla kacabsi loo, cafaaf leh oo dhowrsoon oo wixii Ilaahay kuu soo dhiiba kula cunta iska doondoon waa la helayaa.